Waxaa isku soo aaday warqadan ay soo saareen oo si hoose ay u soo baxday iyo imaatinka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubta, subscribe noo sar. Haddaana la joogtin, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Warqadan waxay si hoose uga soo baxday maamulka garoonka Aadan Cadde, ayagoo ku mamnuucayo soo dhaweyn kasta noocay doontaba ha ahaatee in lagu sameeyo ama laga sameeyo airportkan magaalada Muqdisho. Waxaa isku soo aaday warqadan ay soo saareen oo si hoose ay u soo baxday iyo imaatinka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalin horeeta markaan idinla wadaagaya muuqaal ku saabsan imaatinka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ku koobay keliya in madaxweynaha uu inagu soo wajahan yahay, maalmaha soo aadanna uu soo geli doono dalka. Taariikhdana maanan sheegin, maalintuu imaanayana maanan sheegin. Sababta aan u qarinay taariikhda iyo maalinka uu madaxweynaha imaanayo waxay tahay, raggan ayaa geed inoogu gambanaa, annagana ayagaan ka war sugaynay maalinka iyo wakhtigana, sidaasaan u qarinay. Warqadan oo ay diyaariyeen 18 maalin ka horna xitaa taariikhda way ka soo bedeli waayeen. Warqaddii oo sideeda ah ayay si hoose u soo saareen, derbiyada airportka magaalada Muqdishona ugu dhejiyeen. In aan wax soo dhaweyn ah laga sameyn karin airportkana sidaasay ku shaaciyeen, ayagoo ujeedkoodu uu yahay maadaama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo wajahan yahay dalka, inay shacabkiisa ugu tagaan airportka, ay caleemo qoyan kagala hortagaan, soo dhoweyn ballaaran ay u sameeyaan. Ayagoo ka duulaya taas darteed ayay warqadan usii diyaariyeen 13-kii bishii tagtay ee Oktoobar. Xalay ayayna si hoose usoo saareen, maadaama ay ogaa waayeen waqtiga iyo taariikhda uu soo geli doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaad ogaataan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asigoo madaxweyne ah oo dalkan xukumaayo ayuu wuxuu diiday in saf loogu galo airportka magaalada Muqdisho markii uu safar shaqo oo dalka dibaddiisa ah oo u baxo. Wax soo dhaweyn ahna looma samey jirin, mana ka ogolaan jirin in safaf ay u galaan wasiiradiisa iyo shaqaalaha dowladda. Keliya markii uu garoonkan Muqdisho uu ka baxayo, barotokolkiisii tiimka asaga la shaqeeyaa gelbin jiray, airportka geen jiray, safarka sidaasuu ku aadi jiray. Markii uu soo laabanayana shaqaalihiisii barotokoolka ayaa airportka ka dooni jiray, kana soo kaxeyn jiray. Ma ogolaan jirin in saf loo galo, loo sacbiyo, la soo dhaweeyo. Asigoo madaxweyne ah ayuu diiday. Haddana asigoo talada bannaanka ka joogana waxa uusan raalli ka ahayn in airportka magaalada Muqdisho saf loogu galo oo caleemo qoyan lagu soo dhaweeyo, shacabkuna ay isku soo baxaan, meeshaasna shacabka ay isku buurtaan ama laysku reeriixo ama jaam uu noqday airportkii ayuu madaxweynaha hore nooga diiday. Marka sidaas darteed raggan ayagoo ka cabsanaya in ay arkaan ama bannaanka lasoo dhiga shacbiyadda uu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay warqadan 13-kii Oktoobar ay diyaariyeen, maadaama ay ogaan waayeen dhaqdhaqaaqa ka socda maaragtay xisbiga Nabad iyo Nolol. Haddii ay ogaan waayeen ayay warqadan ayagu soo saareen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacbiyadiisa annagu kuma soo bandhigayno airportka magaalada Muqdisho, laakiin markii uu magaaladan Muqdisho soo galo ayaad arki doontaan shacbiyadda iyo taageeraha iyo saameynta uu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaasa indhihiina oo shanta ah hortooda keeni doonaa. Haddii aad naga hor istaagi kartaan shacbiyadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu leeyahay, maalinka uu soo galo ayaan soo bandhigi doonaa ee airportka magaalada Muqdisho annaga intii saf shacab ka gelino, qoraxda istaajino taageeraha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Annagu taasi qorshaha nooguma jirin, laakiin shacbiyadda madaxweynaha uu leeyahay mid qarsan ma aha, haddana ma qarin kartaan. Annagana waxaan diyaar u nahay mar walba in aan soo bandhigno shacbiyadda madaxweynaha uu leeyahay. Waa markii asaga dalkan uu soo galo, amarna nagu siiyo in ma aragtay shacbiyaddiisa bannaanka aan soo dhigno. Sidaas u ogaada mooye, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqad la soo saaray waxba looguma goodin karo.
Qof kaste oo diinta Islaamka aaminsan, qof kasta oo aaminsan dhiig Muslim inuu xalaal ahayn, dhiigga Muslimka inuu xalaal ahayn, qof kasta oo aaminsan oo reer Soomaaliya ah, hal choice haysataa, waa Farmaajo. Qof kasta oo content creator, dadkaa taageertiin kaamajaashooda ayaga dhan ku weerara, u sheegay inay hal qof bis u ololeyn karaan, waa inay u ololeeyaan Farmaajo. That's it, no other choice. Dhalinyarada Soomaaliya Dalka idinkaa leh, madaxweynena boqor ma aha. Idinka iyo dantiina inuu shaqeeyo waayo. So idinka inaa ololeysiin meel kasta social mediana Farmaajo bes la wato. No argument. Khatar yihiin. Khadaar waxa waaye halka wadan oo Carab ah oo u hadlay Palestinianska, halka wadan oo Carab ah oo Yemen markay baaba'een oo gaajo dilaysay raashin u qaybiyeen, halka wadan oo Carab ah oo newsyaashooda publicly ka hadli karaan waxa Suudaan ka socdo. Khatar inuu Farmaajo dhulkooda dego, inuu u hadlo, inuu la shaqeeyo, dee ayakaana tuseen inay yihiin dad la aamini karo oo hal mar we've never seen them one time Muslimiinta ka soo horjeedsadeen. We've never seen it. So Khadaar markaad dhehaysiin oo ala ka soo horjeedsado, why?
Uu ka hor istaagay Farmaajo 3 sano iyo bar ka hor ayuu hadda bilaabay ka shaqeyntooda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan rabnaa dowladda ama waddadan caburinaadhe ama xaggan ka dhacaadhe ama intaan yeelaadhe, 2020, 2021 doorashaa lagaaga fadhiyaa. War cad ma yahay? Doorashada iyo hay-adaha dastuuriga waktigooda la kordhina. Inaan jooga jeclaaya nin odagii dardaaran la yiri ee yidhi ma aniga inaan jooga jeclaaya, inaan jooga jeclaaya, madaxda dowladda laga yeeli maayo. Maalina lagu daraa oo si qaab darra lagu daraa.
Maxaa ka jira xildhibaano ka tirsan labada gole iyo xubno ka tirsan mucaaradka inay ka shaqeynayaan muddo kordhin loo sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Dan Qaran? Waxaan kula wadaagi doonaa maxaa u xala maamul goboleedyada, tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi doono. Shalay wixii uu ka diiday Farmaajo ee uu ka hor istaagay, afkiisana aad ka maqasheen, maanta ma u bannaan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb muuqaalka, like saar, share garee.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday dhabo kol hore uu ka biyo diiday ee uu qaaday madaxweynihii isaga ka horeeyey Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Markan waxa uu wajahayaa culays siyaasadeed oo xooggan. Miyuu qaadan doonaa doorkii Kheyre oo kale? Xogo iyo macluumaad ku saabsan muddo kordhin laga karkarinayo Villa Soomaaliya iyo isku shaandheen lagu sameynayo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Haddii aad igu cusubtiin, kusoo biira page-kayga oo ka mid noqo saaxiibada igu xiran. Aragtidaadana qaybta faalada ama commentiga kaga soo dhiiba. Haga kan ku bilaabo. Xalay kulan saacado badan qaatay waxaa madaxtooyada qaranka uu ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaybna ka ah saaxiibada dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qorshe dhowaan.